Cabdixabiib Yaasiin Warsame oo ah musharax u taagan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, siyaasiyiin, ururada haweenka, dhalinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Qaar ka mid ah waxgaradkii qaybta ka ahaa soo dhoweynta musharaxa ayaa hadallo soo dhoweyna ka jeediyey goobta.
Waxaan soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne Cabdixabiib Yaasiin Warsame. Gacmo furan ku soo dhowow gobolka Mudug, ku soo dhowow gobolka Mudug oo isku mida ku soo dhowow. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu kugu guuleeyo, Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Cabdixabiib waxaan leeyahay, aan idiin sheegaya, aniga muddo fara badan baanu isnaqaanay, asagoo nin yara baanu isnaqaanay. Mar kastoonu sheekaysanaynana arrimo siyaasadeed unbuu igala hadli jiray. Muddo hadda waxoogaa ah oo ilaa 10kii sane u dambaysana wuu ku dhex jiray. Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo kursigaas, Ilaaha subxaana wa tacaala ha kugu guuleeyo, annaguna waanu kugu garab taagannahay.
Madaxweynaha mustaqbalka, madaxweyne, waxaan leeyahay Cabdixabiib, soo dhawow baan leenahay, ku soo dhawow dalku jecel, dadku jecel, ehelkaaga oo aad kuu jecel, Gaalkacyo oo aad ka soo dhulbilowday markaad Xamar ka soo duushay. Waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuugu hanweynahay. Insha Allah hamigaagana waad ku guulaysan doontaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa hamiga aad leedahay Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxa aad hiigsanaysa Rabbi inuu kugu guuleeyo.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow Gaalkacyo, ku soo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii, ku soo dhowow labada xaafadood oo kuu midaysan ku soo dhoweynaya oo nabada. Waa waxay dadku ku sugayeen, ninkii ku yaqaanana wiilkii yaqaana, ninkan ku aqoonna wuu ku baran doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa iftiimada bilowday nin dhallinyaraa mustaqbal leh oo dalka iyo dadkaba jecel inaad tahay. Anigu waan ku ogahay, in badan iga waaweynay leegin way ku og tahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad noqoto kii Soomaaliya isu keeni lahaa, ku guulaysta.
Ugu dambayntiina musharax madaxweyne dowladda federaalk Soomaaliya Cabdixabiib Yaasiin Warsame
Ku faraxsanahay
dhoweeyey
soo dhoweynta, taageerada, jacaylka aad ii muujiseen. Runtii ma soo koobi kara farxaddayda. Inaad sharaf leedihiin, inaad sidaa ii jeceshihiin anna idii jeclahay. Waxaan aaminsannahay waddankan inuu badbaado u baahan yahay, inuu u baahan yahay dhallinyaro u hana qaada oo ka samata bixisa dhibaatooyinka ku dhacay 30kii sano lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa annagoo iskaashanayna gobolka Mudug dhammaantiis, gobollada Soomaaliya intooda kale inay nagala qayb qaataan. Marka ugu horreysa horta inaan ku guulaysano boosishka madaxweynenimo aan raadinayno, kadibna inaan naga harina aad Soomaaliya dib u dhis bay ku jirtaa aad nagala qayb qaadataan.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.